Xoghayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Yoonis Axmed Yoonis, oo kula hadlayay qaar ka mid ah warbaahinta xarunta guud ee xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa, ayaa markii u horreysay ka hadlay xadhigga guddoomiyaha Astaan TV oo xukuumadda Somaliland dhowaan xabsiga u taxaabtay.
Waxaan jecelahay xagga inaan saaka ka cambaareyno xadhig loo geystay mulkiilihii TV-ga Astaan TV ee Cabdimanaan Yuusuf Maxamed oo 17-ka bisha lagu xidhay magaalada Hargeysa si qafaalashaha oo ka baxsan sharciga iyo qawaaniinta Somaliland. Marka koowaad aad baa uga xunnahay xadhiggaa. Markii koowaad sifo sharciya looma soo marin. Waxa weeye nin maalgeliye ah oo dastuurka Somaliland ba damaanad qaadaya dadka maalgeliyaasha in xaqoodii xuquuqdooda uu siiyo. Marka halkaa waxaad moodaa in dastuurkii la jebiyey oo si qafaalasho ah loo xidhay mulkiilaha TV-ga Astaan. 17 bishii la xidhay, ilaa hadda oo muddo 9 caanamaala meel uu jaan iyo cidhib ku xidhan yahay. Maamulkii markaan wada xidhiidhnay shirkadda Astaan iyo eheladiisiiba waxay sheegeen in meel allaale meel uu ku xidhan yahay ayna jirin. Somaliland waa dal dimuqraadiya oo dal dastuur leh oo xuquuqda dadka maalgelinaya dastuurka damaanad qaadaya. Marka waxaad moodaa inay Somaliland fool xumaanayso oo nidaamkii aan dowladnimada ahayn nidaam ka duwan dadka loola dhaqmayo. Dastuurka wuxuu damaanad qaaday maalgelin buu sheegay, dadka maalgelin inuu damaanad qaadayo. Waxaanay samaysay shirkadaasi shaqo abuur bay samaysay. Dad badan reer Somaliland ka shaqaynayay magaalada Hargeysa oo ay ku kooban tahay weli. Dhaqaalo badan ay soo gelisay, cashuur bixiyaal weeyaan. Haddii ay dembi galeen, anigu ma lihin dembi may gelin, hadday dembi galeen sifo loo maraa jira. Waxaad moodaa Somaliland in xoog iyo awoodun laysku sheeganayo, dastuurka iyo qawaaniinta iyo sharciga meel la laalaabo, meel layska dhigay. Hay-ad baa maamusho warbaahinta la yidhaahdo Wasaaradda Warfaafinta. Haddii cid wax ka sheeganayso, in wasaaraddii warfaafinta ay dacwad geeyaan oo xeraarinta la geeyo oo lala xisaabtamo, liisanka lala noqday sida TV-yada kaleba loola dhaqmo. Marka waxaan u aragnaa un in dad gooniya ay target ka dhiganayaan institutionka weyn. Marka waxaan madaxweynaha ugu baaqanaa, madaxweyne, dastuurka inay ilaalisa adigaa mas-uuliyaddaada koowaad tahay. Adigaa dalka u dhaartay, dastuurka u dhaartay, dadkan u dhaartay. Ceeb bay ku tahay dad maalgeliyo reer Somaliland in la qafaasho. Waxayna colaad iyo u imaanaysaa, u keenaysaa colaad iyo cadaawad ganacsatada reer Somaliland mandaqada ka ganacsada.
Xogayuu isagoo hadalkiisa sii wataa waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland ay baalmareen sharcigii iyo nidaamkii lagu dhiqi lahaa shacbiga Somaliland.
Booliisku waxaad moodaa inay si ka baxsan shuruucda iyo qawaaniintii dalka u yaalay inay u dhaqmayaan oo la odhanayo qabo, qabo, qabo. Waaran may u soo qaadan markii koowaad, marka labaad meeluu ku xidhan yaba lama garanayo. Waxaa la sheegayaa, wararku sheegayaan inuu guri guryaha magaalada ka mida ku xidhan yahay. Waa khalad dastuuriya. Qofka 24 saac ka badan lama hayn karo. Wax maxkamadna ma keenin, cid gol dacwadood u furatay oo soo dacwaysay ma jirto. Dee dalku ma fawda? Dalku nidaam iyo dastuur buu leeyahay oo ictiraaf baynu leenahay, dunidan doonaynaa. Dalku fawda maahe, fawdada laga.
Cabdifataax Aadan Cabdilaahi, Kalsan TV, Hargeysa.